Waxaan codsanaynaa ina laga soo gaaro ninkaa, ina laga soo gaaro ninkaa, ina laga soo gaaro. Kan ku xigan asxaan nooma gelin, kan kusii xigan asxaan nooma gelin, midka qaybtuna asxaan nooma, kan baaliskuna asxaan nooma gelin. Laakiin hadda waxa sida tooska iyagu ay u leeyihiin xagtu lagu hayaa waa ninkaas, waa duqa magaalada wey. Waa ina jifa jabsaday, waa ina guddoomiye miyaa la dhahaa? War annagu ma naqaan.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in caruur ay dhaleen sifo sharci darro ah loogu xiray saldhigga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hadalka ka soo yeeray haweenka ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ka dhacayeen dibadbaxyo ballaaran. Laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaana xabsiga u taxaabay dhowr caruur ah, kuwaasoo ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee maalmahan ka dhacayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Si kastaba haatee, haweenka maanta warbaahinta la hadlay waxay baaq u direen madaxda dowlad goboleedka Puntland ugu horeeya madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, haweenka ayaa dhaleeceyn adag u jeediyey qaar ka mid ah maamulka ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenka warbaahinta kula hadlay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Mudaharaadkana ayagaa noo diray, kuwa gobolkaa noo diray, kuwa kulli ayagaa yidhi hala mudaharaado oo shucuurtiina muujiya oo dhibaatada gobolka taalla muujiya, ayagaa markii horena yidhi. Haddana ayagaa ilmaha ayagii saa ku soo xirxirtay.
Haddaan u tagnay hadda wuxuu yidhi wax la idiin sii daynaya ma jirta, meeshaad gaadhaan midho ka soo goosta.
Waa inaad guddoomiye miyaa la dhahaa? War annagu ma naqaan magaciisa, waa midka gobolka haysta wey. Maxaa la dhahaa? Inaad jifa jabsada miyaa la dhahaa?
Haddii ilmaha ayagu kiis leeyihiin oo aan kiis dil laguma haye, dee wax yaryar oo ilmuhu sameeyaan waa jirtaa ay u haystaan oo leeyihiin moosas iyo dad iyo waxbay sameeyeen ilmihii, waalidiin iyo dad bay leeyihiin ilmihii waa idiin xidhna waana ciqaabnay. Shalay bay ahayd 24 sac bay idinku ekeyd la taga qof walba ilmaha sawir baa halkaa mudaharaadayay. Waxa weeye ayagaa bilaabay oo dhaha shacabka mudaharaada shucuurtiina kiciya. Markay kaceenna ummad Ilaahay baa isu kacday, labada gediba waa laga yimi, waa la mudaharaaday. Wuxuu waa ciyaal, ciyaal baa ku dhex jira, waxay doonaan bay samayn karaan, laakiin dil ma samaysan karaan. Waa dhacdo inay ciyaaladu biyo iyo moos iyo wax lamid ah samayn karaan oo kale, laakiin faldambiyeedka halkaa ka dhacaya dilka dowladdu ayadaa ogsay u raadinayso. Annagu ma ogna, shacab baan ka ahayn, hooyooyin baa mudaharaadayay. Dowladdu lambar 1 bay ka ahayd markii kiiskan uusan dhicin oo dadku intaysan mudaharaadin, hooyooyin baa meeshaa u xidhnayd oo meydku u yaalay, umay imaanin oo may odhan amarka may soo saarin oo may odhan yaan la mudaharaadin, shacabka waxba umay sheegin. Markii dadkii mudaharaadaan iyadoo gudoomiyaha gobolka uu dhex taagan yahay, cid walba joogto, markii la mudaharaaday ay raalli ka yihiin. Maanta markii dhibdhacay in ilmo yaryar oo saqiiro ah lagu soo wareego oo la beenansado oo la yidhaha kiis halkaa ka dhacaya dhac baa loo haystaa, waxaan u aragnaa khalad, waxaan u aragnaa burburka gobolka Puntland in la burburinayo siiba Mudug. Waxaan u aragnaa inaan dad mas-uuliyiina loo dhiibin xilalka aan munaasib u ahayn, sababtoo hadday munaasib tahay waana la qancin lahaa. Haddii ilmaha yagu kiis leeyihiin oo aan kiis dil laguma haye, dee wax yaryar oo ilmuhu sameeyaan waa jirtaa ay u haystaan oo leeyihiin moosas iyo dad iyo waxbay sameeyeen ilmihii, waalidiin iyo dad bay leeyihiin ilmihii waa idiin xidhna waana ciqaabnay. Shalay bay ahayd 24 sac bay idinku ekeyd la taga qof walba ilmahaagii cesho. Sawirraa laga qaaday say dilaa yihiin, mana kasban ay sabab sawirra looga qaaday ilmaha yaga, sabab ay ma dhiigii cabaa ma odhariinba maxay kasbadeen ilmahan? Maaha dowladdu ma shaqeeyaan, waa ilmo yar masaakiin oo shacaba halkaasay ku qatan yihiin. Annagoo shaqaysano moosleeyaho cunno u karsano oo masaariiftoodii raadina, cidnana kaabin, dowladna waxna siin baa waxaa weeye dowladda intay urursatay meel ku xaraysatay. Habeenba nin baa la sii daynaya, waxaa leeyahay habartii xoogay wadataan ha laga qaato, habartii kalena soconaya, maxkamad baa la geenaya, wiilkaaga shabaqla lagu guraya. Xaq uma lihin. Waxaan rabnaa annagu in hoosna loo fiiriyo, hooyooyinkii baan nahay. Waxaan rabnaa muxuu ahaaye xildhibaanada gobolka Mudug, maxkamadda, cid walba oo mas-uul ah oo xil qabto oo u dhaaratay waddankan inay hoos ilmaha yaga u eegaan kana soo hadlaan si degdeg ah. Taliyaha qaybta shalaa loo tegay, dad waaweyn oo mas-uuliyiin u tagtay, annagu waa la soconay, nimankii baa u galay aabbayaashii. Taliyaha qaybtu wuu nafasaxay, taliya ku-xigeenka Ayax baa yidhi haysta carruurta. Taliyaha qaybtu wuu nafasaxa, wuxuu yidhi carruurta waa loo sii daaya dadka. Kadib markii layna waxaa la amar damba ya asagaa xukuma. Markuu taliye nafasaxayna jibsada xil carruurta war baa ka soo noqday, telefoon baa lasoo diray, lama sii daynayo. Asaga haddaan la hadalo wax laydiin sii daynaya ma jirto.
Laamigaan ku qabsana annaga,
ama maxkamad taga ama meel taga, wax laydiin sii daynaya ma jirto. Marka waxaan rabnaa in hoosna loo eego. Waxa weeye hooyooyinkii baana haddaan u tagnay, hadda wuxuu yidhi wax laydiin sii daynaya ma jirta, meeshaad gaadhaan midho ka soo goosta. Carruurtiinu waa dambiilayaal, kiisas bay galeen, dhimashaa taala, dhimashadaasaa laydiin haystaa, maxkamadaana la hortaagi doonaa. Wax maxkamad la geyn kara iyo wax wax dili kara midna maaha ilmaha yagu, waa saqiiro.
Nin baa dowladdu buu yiri gabdhaha laamiga dhexdiisaan ku qabsan, no no buu yiri, gacantu saa noogu ruxa. Nin baa yiri war la hadal, no no buu yiri, la hadli mahayo yiri.
Marka haddaan saa naloo qiimaynin oo waxa weeye anaan codkayaga iyo oraahda iyada midna aan la qiimaynin, hadda waxay nala tahay waxaanana waxbaba aan ahayn inuu maxaan ku dhaha hawshaa loo baaraandego oo dowladdu ay weli madaxweynuhu inuu arko dadka meesha jooga dad mas-uula ma ahan, dad wax loo dhiibtana ma ahan. Annaguna waana ka soo horjeesan doonaa insha Allah bilmillaahi kariim. Ilmaha yagana waxaan rabnaa hadday kiis la yihiin, hooyooyin baan nahay, kiiskooda in bannaanka naloo dhigo. Haddayse kiis lahaynna dee waxaan rabnaa in kiiska la galay oo gobolka laga gelahayo arrintaa in bannaanka la dhigo.
Annagu waxaan codsanaynaa ina laga soo gaaro ninkaa, ina laga soo gaaro ninkaa, ina laga soo gaaro. Kan ku xigana asxaan nooma gelin, kan ku sii xigana asxaan nooma gelin, midka qaybtuna asxaan nooma, kan baaliskuna asxaan nooma gelin. Laakiin hadda waxa sida tooska iyagu ay u leeyihiin xagtu lagu hayaa waa ninkaas, waa duqa magaalada wey, waa ina jifa jabsaday, waa ina guddoomiye miyaa la dhahaa? War annagu ma naqaan magaciisa, waa midka gobolka haysta wey. Maxaa la dhahaa? Ina jifa jabsada miyaa la dhahaa? Waa ninkaas wuxuu noolu dhaqmay si aan soomaalinima ku jirin, si aan muslimnima ku jirin, sida xabashidii buu noola dhaqmay, sida xabashidii buu noola dhaqmay ninkaas. Annagoo daba socona oo hooyooyina oo le noodaa ilmaha ama dambi ku soo og, wuuba nacay. Xataa waxaana la yidhi ilmihiina waa wacallo waxa xalaal, waxaa nagu yidhi taas midka haysta isteeshkaa nagu yidhi waa wacallo, xalaal kumiinaan dhalin, diin miinaan barin, waa wax fadaraha uu nagu yidhi. Kaasina wuxuu yidhi wax laydiin sii dayna male, ilmihiinu kiis bay galeen, dad bay laayeen, dad bay dhaceen, dembi bay gobolka ka galeen, wax laydiin sii daynaya midna male. Waana ilmo xun oo saqiir ah oo bisbisa. Aljasiiraan ugu tagnay, gurigiisi baan ugu tagnay, gobolkaan ugu tagnay, meel kastaa loogu tegay. Saasuuna yidhi. Mudaharaadkana ayagaa noo diray, kuwa gobolkaa noo diray, kuwa kulli ayagaa yidhi hala mudaharaado oo shucuurtiina muujiya oo dhibaatada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.